Intaas kabacdi waxaa leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiso Soomaali ee Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan la shaqeeyaa, aan howlwadaag la ahay guddiga waxbarashada ama TDSB sida u taqaanay. Waxaan la shaqeynaa 528-ka iskuul ee ku taala Toronto. Waxaan qabanaa waalideynta ayaan wacyigelinaa, ogeysiis u sheegnaa dhibaatada ay ku sugan yihiin ama khatarta ku imaan karta ardadayna Soomaaliyeed ee dhigata iskoolaadkan ee public, maxaa lagu dhahaa Soomaaliya, public school, iskoolka dadweynaha. Iskoolaadkaas waxaan ka galnay halgan adag baa usoo marnay. Ururkanna waa 10 jirsaday, bilow baa nooga dhiman, waxbaa ha u qaadanay. 10 sano ayaan la shaqaynaynaa. Sanadii ugu horreeyey tallaabooyin fiican baan ka qaadnay. Waxaan yaraynay suspensionka ama ka eryidda ilmaha laga eriyo. Waxaan tirtirnay expulsionka almost 100%. Waxaan soo dhinnay misplacementiga ama ilmaha assessment la-aanta loo gey jiray waxbarashada khaaska ah ama special needs sida u taqaaneen. Weli waan ku jirnaa oo nagama aysan dhammaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan waalideynta wargelino oo nidhaaha ka qayb gala waxbarashada ciyaalkaaga, waayo waddankeenii wuxuu ahaa tuulada dhan ama magaalada dhan ardayga asagoo jidka wax qalada ku sameeya haddii la arko, qof kasta ee suuqa maraya ee Soomaali ah uu canaananayo, waryayac. Marka suspension dhanba ma qabin, because qaladaadka yaryarka ah oo laysku qabsada waxaa bulshadaa saxaysa. Halkan waxa waaye wax yar hadduu ilmahaaga hadleeyo, waalidkaa ka jawaabaya. Waxa ku xiga waxay tahay inuu ogaaday ahayd. Dugsi sare hadda waxaa naga haysta dhibaato xoog aada iyo aada u foolxumo ah ayaa soo food saartay markay hooyooyinkeenii sharafta badnaa, halganka wada, owlaadda koriya, wax kasta qabta, markii ay xoogaa ka yara gaabiyeen tegitaanka iskoolaadka iyo ka qaybgalka waxbarashada. 47% maanta waa drop out. Cilmi iyo aqoon yaro laguma haysto. Waxa ay u baxeen waa wax ilaa hadda loo saaray. Annaga systemka ma naqaano, weatherka waa cadowgeyna, wadankii waad arkaysaa siduu naga noqday. Halkaana annagii naftirkeyna waxaan sameyna waxyaabo u eg oo weli lama aanan qabsan inaan intaan aruurno aan hal familiyaan nahay, halkeyna familia aan ku joogno. Nin la arko kaalinta meeshuu ka hayo tiirka inuu ka toosiyey ahayd. Laakiin hadda waxaa noo bilaabmay arrin aada iyo aada sharaf u leh ayaa wuxuu noo sameeyey Daahir Galbeed, aada ugu mahadsan yahay. Ururkan waa marka koowaad oon kasoo qayb galo. Waxaana rajay doonaa in aan ka noqono kollay dumarkan ka wadaa hogaamisada keliya waayo waxa wadanka noo dhisa hadda 15 inaan iska soo saarno waayo. Ragga 13 ay ahayn moogtaa, dumar ma lahayn. Marka hadda 15 dumar aan soo saaranaynaa, hogaamisaana hogaaminaysa. Urur kasta ee Soomaaliyeedna haddaba galo, owlaadana aanu ku dadaalno, iskoolaadkana aan ku xiranno, wadanka annaga ma lihine aynu ku dhaqanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi